Soomaaliya waxaa sanadkii 1972dii booqasho ka yimi xisbiga shuuciga ee dalka Lubnaan oo u socday in taliska cogtay gacan iyo garab siiyaan, isagoona islamarkaana eegaya sida ay wax u socdaan. Xubnaha wafdiga waxay kala ahaayeen Kariima Murawa oo guddiga siyaasadda u qaabilsan dhinaca warfaafinta iyo wacyigelinta, Nobar Martian oo isagu u xilsaarnaa xiriirka ganacsiga xisbiga. Dhowr mas-uuliyiin ayay arkeen dhowr maalmood oo faras magaaladana way soo booqdeen. Ugu dambeyntiina waxay la kulmeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxda ay sida weyn kulankooda u daneynayeen waxaa ka mid ahaa duqii magaalada Muqdisho, Jaale Cismaan Maxamed Jeele, oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Waa jago adduunka magac weyn ugu fadhida marka loo eego maamulka lagu aaminay inta culayskiisu uu leeyahay. Madaxa wafdiga, Kariima Murawa, waa qoraa siyaasi caan ah oo aada looga yaqaan warbaahinada afka dheer ee Bariga Dhexe. Kulanka duqa iyo wafdiga waxa uu kusoo beegmay xilli barqa ah, waxauna kulanka ka dhacay xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Salaan, soo dhoweyn iyo shaah lawada cabo kadib, howshii rasmiga ahayd ayaa la gudagalay. Wafdiga dantuu u socday iyo taageerada taliska ayuu caddeeyey, isagoona ku daray in wixii talo iyo taageero ahna dhinaca siyaasadda iyo ganacsiga uu diyaar u yahay. Markii ay wafdiga hadalkii dhammaysteen ayaa waxaa kusoo wareegay duqii magaalada Muqdisho, Jaale Cismaan Maxamed Jeelle, oo ku bilaabay muddadii uu kacaanku talisku la wareegay guulihii uu soo hooyey, gaar ahaan dhinacyada habeynta, nabadgelyada iyo qurxinta magaalada. Isagoo hadalkiisa sii wata, intuu isagu duqu ka noqday Muqdisho ayuu waxqabadkii ugu cuslaa ka warramay, waana sheekada xiisaha badan ee ka yaabin doonta wafdiga. Guddoomiyaha waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: Muqdisho sidaad u jeedaan iyo wax u dhow toona ma ahayn. Intaan isugu yeeray injineeradii caasimadda joogay ayaan u qabtay inay soo gudbiyaan qorshe dhan sidii magaalada loo bili lahaa, xagga dhismaha, ammaanka iyo gaar ahaan waddooyinka kala jeeda ee qaabdarradu ka muuqato. Isagoo hadalkiisa sii wata waxuu yidhi: Wadahadal iyo dood dheer cabbaar socotay waxa ay qabsadeen 6 bilood ugu yaraan. Anna waan ka diiday muddadaas dheer oo waxaan u qabtay inaan halkaas la dhaafin 2 bilood wax ka badan. Sidaas ayaan ku kala tagnay. Guddoomiye Cismaan Maxamed Jeelle oo wafdigii warbixinta waxqabadkiisa usii wada ayaa waxa uu yidhi: Labadii bilood kadib ayay iila yimaadeen in wakhtigii ku yaraaday aan hawshii lawada dhammayn. Haddana 3 toddobaad oo dheeraad ah ayaan ugu daray, laakiin kama dambays ah. Wafdigii oo si weyn u dhagaysanaya sheekada ayaa waxa uu duqii raaciyey: Waa laygu soo laabtay iyadoo aan hawshii la dhammaystirin. Marka anigu taladu tayda waa iisii go'nayd haddii ay howl qabyaha iila yimaadaan. Cismaan Maxamed Jeelle intuu khariidadii Muqdisho oo isku laaban miiska dhexdeeda yaal ku kala bixiyey ayuu ushii saraakiisha xoogga dalka astaanta u ahayd la soo baxay iyo qalin qadcas. Iyadoo wafdiga u jeedo ayuu ushii hadba khariidada meel kaga dhuftay. Waxaanu wafdigii u sheegay in injineeradu ku yidhi: Waddadan halkan ka bixiya, tanna taas ku xira, tanina halkaa ha ka soo wareegto. Waxauna ku soo gabagabeeyey: Amarkaas ayaan ku kala diray inay wax ku fuliyaan, waadna aragtaan sida magaalada Muqdisho u dhismatay markii ay talooyinkaygii qaateen. Intaas ayuu kulankii kusoo dhammaaday, iyadoo Cismaan reereyn wacaani wejigiisa ka muuqato, islamarkaana u haysta in waxqabadkiisii ugu weynaa soo bandhigay. Nobar Martian waa bare sare oo injineer ah. Dhowr jaamacadood oo Bariga Dhexe iyo Yurub ayuu ka dhigaa cilmiga qaabeynta iyo qurxinta magaalooyinka iyo dhisidda guryaha casriga. Dhowr af ayuu wax ku dhigaa. Wafdiga isaga ayaa u qaabilsanaa su'aalaha adag iyo wixii xog dheeri ah oo uga baahan yihiin. Intaan kulankii la soo xirin ayuu Nobar Martian waxa uu guddoomiye Cismaan weydiiyey: Adigu cilmiga waddooyinka xageebaad ku soo baratay? Cismaan ayaa si fudud ugu jawaabay: Anigu cilmigan jaamacad ugamaan soo bixin ee injineeradu intii ay isku maqnaayeen ayaan sii darsay sidii ugu fiicnayd ay waddooyinka isu raaci karaan, kuwa la duminayo iyo kuwa dhisidda u baahan intuba. Waadna aragtaan waxa ka soo baxay taladaydii. Waxaa halkaas ku soo dhammaaday booqashadii wafdiga. Laakiin wafdiga oo fajacsan oo la yaaban sheekada duqa ayaa Nobar Martian waxa uu Siciid Jaamac Xuseen oo ah qoraaga soo tabinaya sheekada uu weydiiyey: Cismaan Jeelle maxay isu yihiin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre? Waxauna kaga jawaabay: Waxba. Waxauna u xaqiijiyey inay laba reer oo abtirsiimo wadaagin ka kala dhasheen duqa magaalada iyo Maxamed Siyaad Barre. Nobar Martian isagoo kaftan dhablaynaya ayaa waxa uu yidhi: Haddaad madaxweyne tahay oo aad rabtid in xubin golaha sare codayntiisu marna meel kaa tegin, waxaa loo guuriyaa inantaada ee looma guuriyo caasimadda dalka.